Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa akhbaarad weyn ku saabsan ciyaaraha ay ku jiraan arrinta ku aadan kala iibsiga Manchester City. Wariyaha Manchester City oo Semenyo qaadatay, Doku iyo Semenyo meel isugu sii geeyo ee dadka mala jibina walaalayaal. Ya Doku hadda dad mataqaana uu nafta ka qaaday wereeriyey. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Manchester United. Manchester waxaa la sheegay 30-ka sano Liverpool inay gaari doonto. Warkaas alloa ma ahan, waa serious. Mbappe iyo Cristiano Ronaldo weli haya iyo akhbaaraadka lagu saabsan guud ahaan Kamal Daari waan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aal kugu jiray, share tii laagta muska dirka saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina wayda salaam saxab qaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan waxaa is leeyahay caawa Ballon d'Or ka yimaaday yaa Ballon d'Or aan kusoo guuleystay weeyaan. Waxaa la yidhi Ballon d'Or-kaagi weeyaan. Runtii Ballon d'Or na sheeg sheegi jirtay. Anu marka Ballon d'Or waxaa iska dhihi jiray abaalmarinadan xafladaha aan ku guuleystay. Runtii abaalmarinada Ilaah ku mahadsan iyo dhalinyarada ii doorta mar walbaba ayaa ku mahadsan. Marka waxaan ihahdaa Ballon d'Or baan ihahdaa, mogtahay, yacni maxaa la lahaa abaalmarinada. Marka laakiin caawa Ballon d'Orka dhabta ah yacni ayaan kusoo guuleystay. Marka waxaa siri halkaa macnaha waa lay keenay, aniga macnaha uma qalan Ballon d'Or, yani player fiicanna mihi, laacibna mihi, laakiin dhalinyarada wiil waxaan iska ahay dhalinyaradiisu iska wataan, asxaab walaalkood iska jecel baan iska ahay runtii. Maadaama saas darteed baa laygu soo dhiibay, waxaan ri anigoo xishoonay maxaa kasoo saar, war meesha saar baa Ballon d'Orku. Marka su-aalaha Ballon d'Orku meesha yaa waa ka ahay maan waxaan iska ma iska daldalmo, hawshiisa iska qabsado, laakiin waxaa la fulxantiisa ma boogo. Waxaad leedahay arkaas maxaa meesha maxaa suranne xabada meeshaas maxaa Ballon d'Or miyaane yaa as leediino. Marka waa ka dhalinyarada ugu cumamad waxay yidhahdeen Ballon d'Orkaaga waxa weeyaan waa ka ay leeyihin. Runtii kubadda cagta ma ahan, kubadda cagta lugta ma ahan, waa un jibaalkeena afka runtii mooyaane, kubadda cagta New Zealand iska ahay ya. Marka waa ka cayaar waxaa ugu weyn maqaarka, waxaa ugu weyn warka uu yahay Semenyo. Waxaa la sheegay ninkaas January in la filayo inuu bixi doono. Lacagta lagu qiimay ninkaas waxa weeyaan 65 milyan ya. Marka labada koox Manchesterawiga ayaa ninkaas ku lagu leeyahay runtii waa City iyo United. City oo soo qaadata Semenyo. Semenyo waa jidaade ar ani Semenyo habeenkii Liverpool iskay gaday, ninkaas intuu soo jiiday ee uu ku jiiday ar Liverpool inay dhoohanta habeenkaas la dareemaya. Ka hor Liverpool waxba ku jirin baryaha ninaa iskaga soo dhex ordaa ba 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 ba, kadibna gamaya ma Ricardo Kaka miya Kaka saas dadka u dhex ordi jirayo dhex jeexi jiray. Waxaan dhihi jirnay Kaka tilaba dheer aan dhihi jirnayo. Marka waxay warku sheegayaan ninkan 65 milyan ku qiimeysan labada Manchester baa iminka isku haya. Warkii ugu dambeysay ugu Fabrizio uu soo qoran waxay sheegayaan in ninkan January uu ku dhaqaaqi doono lacag dhan 65 milyan labadaas koox buuna sheegay. Warka markuu meesha marayo Fabrizio uu yahay waa serious walaal. Marka City hunguriyaa galay wala Arsenal mar baadii City ay samayn sheegayso, City inay kan kaa duubatay rabtaa Arsenal ay maalinta maantana maalin weyn waa City maqribka kuwana 5 saac habeenimo la geey runtii, maalin isgaadgaad uu jiro waa City. Markay jibaalkooda fashtaan maqribka yaa waxay rabaan inay shahwaari kow digsi ku saartaan bay rabaan ay Arsenal u gambaritaan. Arsenal hadda ka hor horyaal oo City ay qaadaysay, horyaalka waqtiga ugu dhirirka badan iyagaa hogaaminayay, haddana waa laga qaaday. Ayaanta waxaad soo wadeen isbuucan maqli jirtay he aadaa la aada malagiis galay ninkaas maqli jirtay, heblo malagiisaa galay doono maqli jirtay toddobaadkan iska jiro. Taasna waa taa xilli tababaraha Man United uu sidoo kale sheegay De Ligt iyo Maguire in toddobaadkanna aynu ready ahayn. Waxaa sidoo kale tababaruhu uu sheegay afar difaac inuu ku laaban doono. Ugu dambeyntii waa laga kari waayey saddexdan difaac uu galayo, ugu dambeyntii afar difaac ayuu galayaa, maadaama rag qaar ay Afrika ka aadeen bahashu inuu ninka ish iska yiraahdo uu doonayaa. Saacada ugu dambeeyey tababaruhu wuxuu sheegay Kobbie Mainoo inuu ka xanaaqi doonin. Roy Keane todobaadkan wuxuu yidhi mataqaanaa Kobbie Mainoo walaalkiisa baxar sii gelinaya wuri, macnaha wuxuu baxar ku gelinaya wuri tababaraha Manchester yacni kama heli doono leeyahay runtii wuxuu Kobbie Mainoo walaalkiisa sameeyey toddobaadkan, oo wuxuu lahaa war walaalkay fasax maxaa ku haystaa ilayn. Ninkan wuxuu lahaa walaalkay fasaxoo war haddaadan ciyaarsiinayn koox kale ha ku biiro ama wiilka Jani C. Marka Roy Keane wuxuu lahaa waxaan ka shaki qabaa wuri arrintan inay ka cariiso tababaraha Manchester United inay ka cariisiso ayaan ka baqayaa wuri, ninkan in hadda dhulka lagu jiidaan ka baqayaa wuri. Laakiin tababaraha Man United wuxuu yidhi wax warqadaas soo qoray ama waxa fariintaas soo qoray maanu ahayn buri Kobbie Mainoo ya, mana rabo inaan ku ciqaabo ya Kobbie wax familkiisa ay sameeyeen, asaga maa sameey maya. Marka xaadu yiri xataa wuxuu difaacay Bruno Fernandes todobaadkan yiri Man United way khiyaaneen, lacag bay siisan rabeen buuri anigoo dhiigga u shubaya. Waana Bruno xataa la sheegay sac ugu dambeeyay hadduu Man United ka baxayo inuu aadi doono Spain ama Italy, Spain Barcelona oo kale yaa indhaha ku haysa. Maxaa la yidhahdayey maalinta loogu baaqayay. Sidoo kale Talyaani hore ugu soo ciyaari jiray, Talyaani soo ciyaari waxa ku jira waxaa ku dareemaysaa ninkan Talyaani ka soo ciyaari jiray. Antonio Di Natale ayuu ku darsaday shanta ciyaaryahan Mataqaana ugu fiicnaa uu kasoo garab ciyaaray: Pepe, Juan Mata, Pogba, Cristiano Ronaldo iyo Antoni Di Natale. Di Natale Udinese waa kaas laacib uu ahaa jirayo, saasuu mig camal u dabaaldegi jiray runtii Antonio. Marka taas waa tahay xilli macnaha Man United laacibkeeda Kobbie Mainoo January Man United ay sheegeen wax walba oo dhacay inaanu diri doonin ilaa lacag xoogan mooyaane. Kobbie Mainoo Chelsea xataa waa indhaha ay ku hayaan baa leeyahay, warkaasna waa jira. Taas waa taa saacad dambe. Laakiin tababarihii hore Man United Fergie ayaa war xun usoo sheegay kooxda taageerayaasha kooxda Man United. Waxay leeyihiin: "Fergiow, Evelan adi kaa yaabaneen oo aan isdhahayn inkaarti Fergie jibin la-diin aan isdhiray." Weli marka ugu dambeysay Man United horyal qaado waxay berigiisii waa ninka 13 horyal ninka kooxdan u qaaday weya ninkan 2023dii ayaa ahayd Man United markii ugu dambeysay horyal ay qaado. Marka waxay leeyihiin waxaan haystaba nagu dhaganba Ferguson, waa yidhahdeen dadka. Marka markii isagu horyaalkaas u qaaday kadib, Man United ugu yaraan hadda 14 sano, 13 sano kadib horyal kuman guuleysan. Saacad wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaa la yidhi Ferguson oo Manchester 2028 bay qabsatay qorshe, maxaa leedahay? La yidhi mayuu yidhi Man United haddana ugu yaraan 10 ilaa 11 sano kadib ay ku qaadan doontaa horyaalkeeda ugu horreyn ku guuleysato. 14 sano haddaan ba soo gudubnaba iyo 13 sano oo ay horyaal la'aan yihiin. Ku dar hadda maxaa leedahay 10 ilaa 11 sano soo socota, hadda 25 sano ay gaaraysaa baasha. Marka maxaa diidaya? Liverpool waxay dhihi jireen mataqaanaa, cuqubada nagu dhacday waxaan rabnaa ay dhihi jireen inay Arsenal iyo Man United ay soo galaan baan rabnaa ay yidhahdeen. Waa ku duceysan, waxay yidhahdeen ilaahu kuwaas iyana 30 sano horyaal raadinayaan aragnay yidhahdeen. Ma rabaan labadaas in horyaal qaadaan, ma rabaan, inkaartina ku dheeraatay ay doonayaan. Marka waxa weeyaan Ferguson waa ninka Man United la qaaday 38 koob, waa nin khubar weyn, 13 horyaal kooxda la soo qaaday. Wuxuu leeyahay banoonigan waqti u baahan yahay. Liverpoolba horyaalkeeda ugu horreysay 31 sano ay ku qaadatay wuri macnaha. Man United waxay la tahay hadda ugu yaraan 10 sano ilaa iyo 11 sano inay u jiraan buuri inay ku guuleystaan horyaalka. Marka Man United sida warka u muuqdo waxay ka dhigan tahay 25 sano ilaa iyo 30kii sano Liverpool way gaari doontaayo. Taasu waa hadalkiisa ugu dambeeyay Ferguson uu ka qabay Man United. Isbuucan waxay la ciyaarayaan Aston Villa, laakiin Man United baa la yidhahdaa kabaha kooxaha haweenka ay geshan karin oo caafimaadka qaba, iyaduba waa koox weyne. Waxaan kala jeedaa kooxaha caafimaadka qaba kabaha ay geshan karin ay Man United gashanaysaa mararka qaar. Ya hadda Sunderland dadka wereerisay, ya Man United waa soo tuntay ka war, halka Arsenal iyo kooxo qaar ay macnaha nimankaas mari waayeen. Waa Sunderland oo runtii mixnad noqotay. Ma la yaabay seasonkan formkaadii ku jiraan say u kacsan yihiin nimankan Serie B keeda isma dhehaysid. Ma ogtahay nimankan 24 dhibcood bay si kore ka dambeeyeen mar Leeds iyo Burnley, kadibna intay soo xawaareeyeen bay booska lixaadka iskeeneen, ay play-offka kusoo baxeen Premier League. Marka nimankan xagaagii hore lasoo dhaafayba saanay dab u ahaayeen. Marka Man United marka mararka qaar waxay gashanaysaa kabo ayna cid kale gashan karinoo. Marka intaasna waa intaa. Warxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Mbappe ayaa todobaadkan la eegaya La Liga. Kolley Real Madrid yaa ayaga goormay ku jiraan? Caawa Sevilla bay ilma 11 habeen la ciyaarayaan. Haddii Mbappe kulankan uu gool ka dhaliyo, Cristiano Ronaldo koobkiisa uu barajeynaya. Hadduu laba gool ka dhaliyna, Cristiano Ronaldo koobkiisa lugta ku dhufanaya. Dadka Madridistu taageera idinkaa laba idinka rabaa. Ronaldo waa qabtiin ama wiilkan cusub rikoorka odaga hajibiyo, wiilkiina hadda taageertiin ya amaba caawa rikoorka odaga ishiish ka dhaha daraad Del Rey maxaa in loo ciyaarsiiyo. Waxaan dareemaya mataqaanaa inuu goolashan usoo dhawaado. Hadda meesha hal ugu dhibnayd isbuucan saddex gool ugu dhibnayd Mbappe, hadda hal kulan usoo haray caawa oo ugu dambeysa, waa kulanka ugu dambeeyay Madrid ay ciyaari doonto weeyaan runtii sanadka ya. Marka waxaa lagu leeyahay Kylian Mbappe hal gool buu u jiraa in Ronaldo rikoorkiisa uu gaaro sanad in goolasha ugu badan Madrid loo dhaliyo waa 59 gool. Ronaldo midaa wuxuu sameeyey 2013dii keliya. Marka hal ciyaar baa u harsan oo hal ciyaar baa ugu harsan sanadka. Wax weeyaan yaa hadduu habeenka laba gool dhaliyo, wuxuu isku qorayaa ciyaaryahanka taariikhda sanad goolasha ugu badnaa Madrid u dhaliyay runtii 60 gool. Hadduu hal gool dhaliyna, rikoorkii ayuu mataqaanaa odagu Ronaldo bareejeynayayo. Taasna waa taa. Mbappe iyo Harry Kane iyo Haaland waa siisaka ragga naga yaabsanaya daacaddii oo u socda jaa'isada Ballon d'Or. Waa ragga goolasha sisaka ay dhaliyeen iyo kulmaday ciyaareen ay kala badan yihiin. Goolasha ayaa ka badan kulmadii. Tusaale ahaan Harry Kane oo kale 40 ciyaar sikan u ciyaaray, 29 gool buu haystaa, saddex buuna caawiyay. Dadka qaarna weeryahanay la oynaya micnaha kuway soo kataxtaan dhaqaaqooyin micnaha ya. Halka Mbappe sisakan 23 kun isna u ciyaaray, 28 gool uu haysto, shanna uu caawiyey. Haaland 22 kun sisakan u ciyaaray, 23 gool uu kooxdiisa siiyey, saddex isna caawiyey ya. Halka meeshaan iska jooga rag fadhiid oo kale sida Gyökeres iyo Isak iyo ya waa la yaaban yahay. Gyökeres maxaa lagu maagaa? Isak ya jifabe oo Premier League ka ciyaari jiray, inkastoo Isak aanu isdiyaarin badan aanu helin, laakiin intaan kadib ciyaar ramad ma laha Isak. Intuu isdiyaarin karo oo la sugi karo waa la sugay intaan kadib Isak. Marka Gyökeres waxaa lagu maagaa ma laha lafweynka. Sacuudi tababar wuxuu leeyahay labadii maal ciyaar ugu dambeeyay waxaan ku arkay, uu leeyahay wanaag baa ninkan ka arkayay. Waxaan qiyaasay horsiiska qaybta dambe inuu ninkan caawin doono.
Ninkii kale Wirtzna waa nin kale lagu khasaaray. Warsiisankan lagu yiri ciyaaryahanka goolasha ugu badan kulug leh oo lasoo gatay waa ninka la yiraahdo Cherki, Rayan Cherki. Ha, ninkaas isfooto wadaabe. Ma ninka Baroni si kasta inta loo caawiyey, loo caawiyey, loo caawiyey, Ribona ku caawiyey. Kaas waa tegay ya. Marka halka Wirtz la leeyahay goolhayaashu xataa tabar kuma dhama. Waa Wirtz oo shaqadiisa ay tahay kubad fursad inuu abuuro. Waxaa lagu leeyahay seasonkan Wirtz wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada fursadaha ugu badan yar, fursadaha ugu yar chance abuuray ee big chance seasonkan. Saddex gool haya ayuu ninkaas la mid yahay. Waa Wirtz, goolhayaha Chelsea Robin Sanchez iyo mid kale Rubin la yidhaahdo iyo Ben Yedder oo kii Man United ahaa. Hal chance oo weyn buu abuuray. Ninka laga rabay inuu fursado abuuro, chance weyn abuuro horyaalka. Waxaa lagu leeyahay runtii seasonkan horyaalka saddex gool hay ayuu ku kab yahayo. Marka waxaanu sanadkan cuqubaa dadkii ku dhacday taa wata. Ninkii Garnacho ahana wuxuu yidhi Chelsea waa ii fadhisaa wuri. Hadda iskaga qanacsan yahay keydka Ismaaciil wuxuu lahaa markii tababaruhu adeegsado waan ogolahay, gafuurtaagu iska dhaafay. Hadda waxaa lagu leeyahay runta Garnacho seasonkan inta gool oo keligiis ku lug leeyahay waa isku darka intay ku lug leeyihiin Sesko iyo Cunha Man United soo gateen. Labadaas waxay ku lug leeyihiin isku darkooda lix gool, halka keligiis uu ku lug leeyahay Garnacho lix gool. Xataa ninka la yiraahdo Mason Mount oo Chelsea Champions League la qaaday, nin weyn ahaa, 3 sano Man United joogo, sagaal gool ayuu ku lug leeyahay, oo mar dhow uu yimaaday keliya uu lix gool ku lug leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan Garnacho meeshaas jibal uu ku filanayaayo, ninkii meesha waa ku xumadan yahay. Taas waa taa. Midda kale Lamine Yamal waa sababta maalin idin dhahayay Lamine Yamal gool dhalis wuu ka dilan yahay, waana sababtay u tahay inuusan ninkaas Messi gaarin. Ma aqaano, xirfadii wuu leeyahay, baashaalkii wuu leeyahay, odaynimo Messi wuu leeyahay, laakiin ma laha Messi goolantiisii. Messi ciyaar umaleynaysiin. War cunugan waxay sheegaysa ilmihii Bournemouth lagu soo qaadanaa. Yamal ay sheegaysa ilmihii Bournemouth ala soo qaadanaa. War cunugan dhalis habaan buu ka yahay daacadii, amuu dhalan karaa 25 gool seasonkii. Kab Raphinha la rabaa malkin ma gashi kariyaa. Raphinha maxaa la lahaa? 20 inta la caawiyay aa dhowr iyo soddon la dhaliyay. Saasaa la rabaa macnaha hawsha hawl Messi waa. Raphinha maalin wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay kadib Messi iyo Neymar iyo Suarez oo season Barcelona 50 gool ku lahaada buu noqday. Ilmo waay, ilmo waay, no, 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 ilmo ma jirto ya. Marka waxa weeyaan ninkan dhalis wuu ku liitaa, lama raba caawinayo waxaas. Rashford cimamadooda caawinay ma maxaa malaynaya Yamal oo Messi aa dhoysine. Rashford aa balansanooy 30 caawin seasonkii, caawin waxaasana ma igu soo dhisina keligeed caawin. Yamal oo kale caawin ka badana looga baahan yahay, Kylian oo kale jawaan iyo caawin waa saas la rabaa macnaha. Meeshan goolaa shaqaynaysa walaal. Hadda fiiri saacudin aan arkay warbixin u muuqatay loogu mahadsanayay Lamine Yamal. Waxay leeyihiin Lamine Yamal cirkaas ku jira, maalin kasta la bubuuniyaa, ilmaha Bournemouth u ciyaara xataa wax badan ma dhaamo. Waxaan arkay nin todobaadkan ka dhalaya minute goolkii baraajaha fofo ka dhigaya ciyaarta iyo Lamine Yamal. Waxaa la ninkaas mataqaani Junior Kroupi, alla Junior Kroupi. Xataa Lamine Yamal horyaalka seasonkan waxaa leeyahay Yamal lix buu dhaliyey, cunugana shan buu dhaliyay runtii. Marka waxaa leeyahay Lamine waa inuu bahash iska hormariya dhaliska. Taas waa taa. Xilli Man United maalin markaan idin dhahay been maad moodaysa. War ani daacadan ka hadla maqaarkan. Waxaan idin dhahay Man United habeenkii afar afar afarta waa fiirsaday maalinteedii. Waxaan idin waa shoogay. Waxaan idhi banooniga Manchester ay ciyaarto kooxahan caafimaadka qaba xataa ee horyaal u socdaan leedin xataa ma ciyaaraan. War Manchester banooni ku dhisan spirit, raganimo, banooni aad isdhihi karta taa comeback lagu sameynaya Man United ciyaartaa yaa. Marka hadalkaas dhaa waxaa iska leedihiin, waxaa umaleynaysa inaan iska cimaamadayo. Xataa tababariyo tusaale idin kusoo qaatay wuxuu yiri Manchester seasonkan banooni soo jiidasho lamaan ciyaarnaa wuur macnaha. Hadalkaas marka iskama dhehin, wax saacaxban bay ahayd. Manchester banooniga aan ku arko kuwan kale caafimaad qaba kuma arka xitaa. Haddii midaas xitaa beenta waxaa ku dareemaysaa inaan bayn ahayn. Man United seasonkan waa kooxda hogaaminaysa dhinac walba horyaalka statisticska, waa kooxda abuurtay chance-ka ugu badan, number one, waa kooxda samaysay shudadka ugu badan ee gool lagu raaday, number one, waa kooxda ugu samaysay badan ee samaysay targetka ugu badan. Banooni intee laga fiiriyaa? Abuurid, shuudad iyo target. War waxaa ka muuqanaysa kuri banooniga Liverpool ku aqaani jiray, aan isdhihi jiray Liverpool daqiiqadii 90aad, daqiiqadii koowaad bay kaaga dhigaya daqiiqadii 90aad in ciyaarta la marayo kale. Manchester baa imika banoonigaas wadato, taasna waa taa. Chelsea la hadda inkastoo Maresca galabta uu yiri Chelsea baan sii joogi doonaa xagga dambe, Guardiola xataa uu yiri anigu ma aqaan waxa dhici doona, laakiin Man City waan dhamaystanaya 18 bilood iyo harsan uu yiri. Haddana saas oo ay tahay, Chelsea waxaa la sheegaya walaalahood tababarahooda inay soo qaadan doonaan haddii Maresca uu baxo 2006, waana tababaraha kooxda Strasbourg, kooxda Chelsea walaalaha la ah. Ninkan ilmo badan buu Chelsea ay lahayd buu soo saaraya. Enzo Marescana waxay wararku sheegayaan wakiilkiisa Jorge Mendes xiriir fiican buu leeyahay Man City. Haddii arrinkan Pep uu tago, arrintan xagga baa loo dhamaynaya le runtii, maadaama Man City ninkan ay garanayaan kubadiisana ay jecel yihiin, Pep Guardiola soo shaqeeyay. Ilaha ku dhow Pep Guardiola waxay sheegayaan, wargeysyada qorayaan, inkastoo tababarayaasha galabtu hadleen, Isna wuxuu sheegay wararku inuu ka bixi doono Man City June, inkastoo tababarayaasha galabta ay beeniyeen. Kana uu yidhi waan sii joogaa Chelsea, kana uu yidhi Man City aan joogayaa. Haddana labada tababaraba, kan waxaa leeyahay xiriirka Man City wakiilkiisu leeyahay ayaa fiican tababaraha Chelsea, kan Guardiola waxaa leeyahay June possibility, suurtagal baa jirta oo halkaa ku mari doono. Taasna waa taa. Cristiano aan Saacad gudoomiye ka hadalnay, waa ninka body fat jirkiisa ku jira ay ka yihiin ciyaaryahanada Premier League ciyaara iyo kubadda cagta. Body fatka ciyaaryahanada Premier League ciyaara waxa leeyahay 8 ilaa iyo 12 waa fatka jirkooda ku jira. Ronaldo 7 fatkiisa waa. Waaba yaabay sababto inuu fatkiisa waxa ku dareemaysaa markaad jirkiisa fiiriso, waxaan la fahin kaama hor imaanayaan. Hadda fiir labadan sawir, yaa midna waa markuu 30 jir ahaa, midna waa markuu 40 jir ahaa. Bal maxaa malaynaysaa? Bal fiiri, yaa wayaay, waxay hataa qolyo la yiraahdo Whoop ay leeyihiin, sida laga soo xigtay, Ronaldo 12 sano ayuu ka yaryahay da'diisa hadda. Macnaha Ronaldo 40 waa la iska sheegaya mooyaane, 29 sano jir waa lagu runtii. Macnaha ka warne da'diisa ugu yaraan Ronaldo 10 ilaa iyo 12 sano, 30 ilaa 8 sano jir camal bay da'diisu muuqataa lagu leeyahay runtii. Waa ninkan saacad gudumay sheegnay inay jirkiisa xaaraan ka tahay inay galaan macaan, wax sokor ka samaysan ama sokorba, sidoo kale qamri. Waa nin protein high isticmaala, ya waa nin hurdada ku dadaala, waa nin almiinto badan, shan jeer gym isticmaala isbuucii, waa nin wax kasta sameeya. Laakiin nin kale waxaa jira Munchen u ciyaari jiray berigii hore, Zé Roberto la yihahdaa. Hadda wuxuu iska noqday bodybuilder, waa tababaran uu iska yahay runtii. 51 sano jir waa isna qudhiisa, sidaas ayaa isna u jajaran yahayo. Taasna waa taa. Waxay maalintii Karim Benzema waa loo ugu hambalyeynay dhalashadiisii. Ma ilaabi karti ninkan inuu waaweynka uu ahaa waqtigiisa Madrid, ninka ugu caawinta badan taariikhda Real Madrid historiga weeyaan goal, waana ninka labaad ugu gool badan Madrid historiga. Karim Benzema underrated waa, ma la buunbuuniyo, laakiin Madrid wuxuu ka qabtay cidna ma ilaawi karto. Shan Champions League, afar La Liga, Super Cup, Ballon d'Or, legend buu ahaa halkaas soo marayo. Toddobaadkan waxaan aragnay inay noqotay kooxda kubadda cagta PSG kooxdii saddexaad ee taariikhda ku guuleysta sanad lixley kooba. Kooxdii ugu horeysay midaas samaysay waxayd Barcelona, waxayna samaysay 16 sano ka hor markii Barca ku guuleystay koobka kooxaha adduunka. Sidaas waxay ku guuleysteen lixley koob: La Liga, Del Rey, Super Cup España, Champions League, Super Cup, UEFA Super Cup iyo Club World Cup. Kabta ay gishatay Munchen haddana ay gishatay PSG, intan cidna gishan, Barcelona baa kuwii ugu horeeyay ahaa gishta ee isku tijaabiya. Waar asxaabta, nabadgelyo.